Oo barwaaqaayo intaas Ogaadeen ka shaqaynayaan oo dhaqaalihi xaggaa lala tegayo, xagga waa la dhargaya. Naga badan.
Waka mid baan kuu sheegayaa oo weliba tana reer maaragtay Soomaali state u sheegaya ama duulaanka Soomaalida. Midaan u sheegaya waxay tahay, yacni haddii Soomaali isku dhow jirto, waa dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wax gooniyaa ka dhexeeya, arrin gooniyaa naga dhexeeya. Waxa weeyaan waxba kama fahmayn koonfur, maxaynu ka fahmayn? Caawa haddaan Hargeysa tago, laandheera laandheera dhale baan ku noqonayaa Sheekh Madar.
Wadada ina buuxaa laga qaado ee ilaa iyo Caruuse soconaysa ee Ogaadeen dhex soconaysa haddii la dhiso oo aan weliba annagu maalgelino, le deegaankanana waa degane, oo aynu dhulka isku wada xidhno oo adduunyadu barwaaqaysato oo wax weeye wiil iyo abtigi barwaaqaystaan oo Awaare intii joogtay iyo intii gobolada gobolka Jarar iyo intii la xigtay, war waa la dhergayaa baan ku Ogaadeenna 1500, 1500.
Waxa weeye hal qodob, Liibano, hal qodob baan kuu sheegi, Soomaalida fahansiinaya. Soomaalidu waxa weeyaan waa laba Soomaaliyadoo, Soomaalida duldeeganka Soomaalida iyo Soomaalida Soomaaliya iyo Somaliland.
Ninka Awaara jooga Horta saal baa ku weydiinaya, ninka Awaara jooga 1500 oo kilomitir oo Muqdisho maxaa ka yaala?
Wax alla yaala wax ka yaala iyo wax alla yaala wax ka jira ma laha. Dad iyagii baa qofkii noolaa gubaya oo dadkii iyagii isgubaya oo aan la dhex mari karin oo la dhex socon karin oo lagu dhex safaadi karin. Ilma adeerayaalo haddii waxbay nagama yaalaan. Haddana xaqiiqda ka hadlayno, waxay naga yaalaa halkaa ma jiro. Waxay naga yaalaa meeshii markii ay miyiga ahayd ee geela lagu raaci jiray, ee ariga lagu raaci jiray, ee maqasha lagu raaci jiray iyo maaragtay dee Jigjigana saasoo kale ay ahayd. Dadkii ay xidhiidhka iyo ganacsiga iyo daaqsinka iyo isdhex socodka uu jiray iyuu haddana jiraa. Si gaarana war waxbaan idiin sheegayaa hadda, fiiriya timirta, haa, timirta lafteeda waa la keenay. Waxbaan idiin sheegayaa, fiiriya ilmaadeerayaalow, haddii aad caawa Hargeysa tag, aan haddaan Hargeysa nimaadno, war laandheeraan ku noqoniyo. Nin kasta abtigii iyo awowgii iyo awowgiisiis kalaad iyo adeerkii iyo habaryartii iyo waxoodii buu la joogaayo. Hargeysa lagama laha. Laakiin Xamar maxaa Xamar ma lagaa yaqaanaa? Xamar ma lagaa yaqaanaa? Cid kaa garanaysa ma laha. Cid alle ama buuriha lagaa kireeyo ama timira laguu keeno ama isdacaayadeeya ama isku faana, halkanay waxyaalaa cid gaarayn isku nahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: war dhaqankeennii aynu lahaan jirray iyo ganacsigeennii iyo nidaamkeennii iyo isdhex socodkeennii waxba ha ka bedelina. Haddaanu ku nahay DDS-ka, wax alla yaal waxaad ka bedeli kartaan ma jiro. Jamhuuriyadda iyo waxa weeye DDS aynu si gooni iskugu soo xidhno. Itoobiyana aqoonsiga ha dhiibto, intaasaan leeyahay. Itoobiyana aqoonsiga ha dhiibto, waayo aniga dib guuroo yahay boba maxaa tiri, ar maxaa tiri iyo boba maxaa tiri iyo xaa tiri midna ma fahmi karo. Waxaan fahmi karaa waardeenow iga waliya bille waataan go'aan fahmi karaa iyo agadaasoo laysku daray baan fahmi karaa. Soo waxaad garatay ma dhaqan dad leh oo deegaan leh oo isdhisay oo sharafan oo magaaladoodii qurxistay oo deegaankoodii qurxistay oo saa loogu dhex socon karo. Waraa Berbera shidhida kusoo dabaashay cagaha dirib kor Berbera saa ugu soo dabaalanay cishadii ictiraafka uu socday, Berberaan tegaba saasaan ugu soo dabaashay, bushqa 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 ya Berberaan saa usoo gelaynaa oo adirib kure Seelac baan saa u gelaynaa oo Hargeysaan adirib kure timirta saa uga qaadanaynaa oo adirib kuuro sokorta ka miisanaynaa. Ya buuri maran, buuri maran baan fuulaynaa, buuri maran oo Hargeysa dhex yaallaa iska fuulaynaa. Yaa kaale meesha aad buuri maran fuuli kartaa waa meel adigu leedahay. Ya soo waxaad garatay ma? Laakiin meel aan haddii rabagule arxaa tiri, arxaa tiri, awowgule arxaa tiri, awowgaa lagu markaa tirahdo cay moodaya ninka Xamar jooga, awowgaa la gubiye aga markaa tira ariwaada caydi buu ku leeyahay kan iyo door. Laakiin awowgaa iyo awowgiisi kala saddexaad madax garaadka laga gubaad leedahay. Waa is wadataan cagdheer cagdheer dhalmiisa waa is wadataan. Waxaan leeyahay marka jamhuuriyadda hore ha u socoto. Dee waxa weeyaan dirib kureegaal wax loo kala jeclaystana garan maaye. Ingiriis iyo Maraykanna waan wadanaya, dee Yuhuudna waan eri, waxba ka garan maayo anigu. Wuxuba gaaladan baa ina wada wadatee oo korkaas maa laynaga wataay. Ninba gaalku Ilaahay oo macaaneeye ha raaco. Nin walba gaalku Ilaahay oo macaaneeyey ha raaco. Xaalana waxa fadhiyaa waa gaalun, waa Faransiis, waa Yurubiyan, waa Maraykan. Haddii Hargeysana ay dee Israa'iil raacdo, dee Ilaahay nin walba gaalku macaaneeye ha raaco. Ilmaada reeban taasaan leeyahay anigu. Ya baashan gaalada yaan la kala jeclaanin ya. Laakiin haddii dee Carab la yidhaahdo iyo halkan waxbaa laga tuurina, waxa Carab laynayaaba waa Maraykan iyo Ingiriis. Dee waad wadataan xaggee? Annaka waxa weeye adil guurayaan kaan raacay baa xalaala, kaan isa kani raacay baa xaaraana. Waxba kama fahmin inuu sheekadaas. Alcadaala bilcadaala baa la yidhi. Soo waxa garatay ma ilmaha reer waxaad wadanaysaa wax guushaad gaadhay, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kula faraxsannahay. Hore u socda, baddaynu cagaha wada gelinaynaa, qarankana hore waa u wada lahayn, haddana waa wada lahaanaynaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa la wada noolaanaya.
Haddee neefkii Sacuudiga loo dhoofinayo Ogaadeen laga keenayana imika lama dhoofinaya, innagaa cunayna. Marka 1500 oo neef oo Ogaadeen laga keenay Hargeysaanu ku cunaynaa. Batroolkii Bahadhamal baanu soo saaraynaa. Batroolka Bahadhamalla horta beelba laysku qabsan maayo. Aniga layga qodi maayo, anaa Habar Jeclaa, aniga Habar Gadabursi, aniga habar. War horta odaygan yar ee Cabdi Hurdaaye Bahadhamal baan ku wareejinaya. Ceelkaasaa laga horqodaya. Xafadina waan la hadlaya, telefoon baan u diraya intii dhamalaadana meesha joogtay. Ceelkaa yar dhameeyaan leh. Kaa marka la qodo kaasaaba idinku filan. Anaa suldaankii Somaliland, anna caaqilkii Somaliland baana. Intaa markaan idiin dhameeyo waa wada dhergaysaanba. Marka kayga dhadhamisaan idina waa dhiibaysaan kuwiina, kii dahabaya iyo kii maxay hayaa. Laakiin kanaan idinka bilaabaynaa maadaama dowladdu garxajistay, ceelkaasaa laydinka bilaabaya. Wada dherga. Dhulbahantana kii telefoon ii soo dira haeg. Maalintiina waxaad noqotaan Dhulbahantow Waqooyi Galbeed. Oo carruurtii baa dayar cadhaysana, waan fahmaya. Miyuud gala, qofkaan miyuud gelin waan tuuraya. Maalintiina waxaad noqotaan Waqooyi Galbeed, qolada Dhulbahantaan la hadlaya. Habeenkiina telefoonkan igala soo hadlay, saadaan idinka soo diraya. Waaryaa Dhulbahanta iska hor, ceelkii baadha meel baan dul taaganaya. Waaryaa garaadada, kufirta bilaahi, waxaanu nahay Waqooyi Bare. Maalintiina iska dhigo caadi. Sidan day saaq imika ay yidhahdaan Somalilander waanu go'nay, haddana Saalax iyo Mahdi bartan u fadhiyaan. Maxaa idin cadibay? Soo wada shaqata. Kii busaar sidee Lascaanood joogo waa aniga ila soo hada. Masalahan kugu soo dhaweynaya. Garaad baa tay, laandheeraatay. Markaad xaggan joogto xaafadii, markaad tagtana Waqooyi Bari noqo, xaggan markaad joogtana waxa weeye qaybtii kala noqo. War waa la dhergayaa baan ku idhi. Israa'iil waxaan ka helo marnaba idinka qadin maayo. Haddaa xanaaqsantiin iyo haddaa Waqooyi Baritiin iyo haddaa Waqooyi Galbeedtiin, marnaba idinka qadin maayo. Maraan xataa Golistaan lacagta soo raacinaya, dhalom dhalom dhalom. Ilaa tol baynu nahay, gallaqatana waynu no. Batroolkii markaan anigu qaado, bahasha markaan ku dhadhan siiyo, ayaad adna odhanaysaa waranaa hel holiiqoda Israa'iilay. Adoo Israa'iil jecdaalaadaan ku arki doonaaye. Horta halkaa ii fadhi, ma dhadhawee. Waayahay, waxaan u tegayaa dadka may wada hadleen. Afkaaga soo dhawow.
Aad iyo aad loo dhow, Liban Cadaala.
Haye.
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tubtii ugu fiicneed buu maanta qaaday. Waxaa halkan hal fariin marmarinaya.
Waa qolama?
Waxaan leeyahay waar nin Isaaqa.
Waay.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay.
5 minute baan ku siinaya, bye bye. Hadaad markii hore Habar Wal waan ku yara naxariisan lahaa. Qoladaas iminka aan isyar wadwadanaan isjecel lahay. Marka Isaaq markaad igu tiri baan ku dejiyey xukunkii, kuwa kalaan kugu dhuftay. Waay, laakiin hore Habar Awal waan ku yar dayn lahaa. Way qabow, anigii baa yar kululo imika qabow baan yar dareemay intaan Habar Awal raacay. Waan yar naaxay oo gebigayga waan soo noolaaday, waan dhiigaystay. Mid aninkii ma iga muuqata horta iminka? Berigaan cirro u doodi jiray, berigaan miyiga meerisan jiray, jiir baan u ekaa. Aan maxaa dashay bay gudhaan saan Habar Awal baan raacay. Baxsan Gabiilay Nuuraay, beerihii Wajaaliyo, Sheekh Madar dusheediyo. Haddaad maqlaysaa horta, miyaan isu ekayn Maadireland ku dhashay markaan macaaridka ahaa, buurta Gaclibax saarnaa, iyo imika miyaan isu ekay? Buurtii Gaclibax intaan kasoo degun baan Arabsiyo raacay. Beryahan oo telefoonada u yar galo, gebigaygu aniga isbedelay. Nacalaa shaytaan ku yaal. War qofkii qabow doonayo, Baxsan Gabiilay Nuuraay raaca iyo gobolada barwaaqada iyo beeraha Muuse iyo Baxsan Gabiilay Nuura iyo galbeed, galbeed, madaxweyne galbeeda Gadabuursi doorkan beeraha Habara walna sii cun, soo cun. Madaxweynuna Boramuu joogaya, dowladdana hodheelka Rays la yidhaha baa loogu tegaya. Xil baan doonayaa, Rays iyo saw baa loogu tegaya maalin dowladda. Beeraha Wajaalana waad guranaysaa. Baxsan Gabiilay Nuuray aan doodii ku noqono. Waa buur, soo dhawow. Halo.
Ma maqasho walaal?
Ah, waa qolama?
Waa Habar Jeclo wey walaal. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Anaa aad baan ku salaamay.
4 minute baan ku siinaya, waan ku salaamaya. Barca ku noqoyo yarowe. Cadaala, soo dhawow. Calaykum salaam.
War waan ku salaamay, Liman Cadaalo, oo magacayguna Cadaalu yahay.
Haye, waa qolama?
Aad waa Ciise.
Ciisihii Jabuuti mise kii Somaliland?
Niyo waxaana Ciise Etoobiya.
Haye, soo dhawow.
Horta waan ku salaamaya, hambalyana waanan hambalyaynayaa.
Jamhuuriyaddan yaree Jabuuti ee Ciisihii Canfari wada leeyihiin.
Ha.
Adigu nin Etoobiyaan tee.
Absolutely.
Maxaan ku samayna? Maxaa imika nooga mudaharaad? Intii hore qarsoodi bay ahayd.
Waa runtaa wey.
Isu qaawisay.
Waa niyo, waa runtaa weeyo.
Horta iyo markasta waxaan odhan jiraa warniyo nimankaas yaan Ciise loo qaban, warniyo dowladda yaan Ciise loo qaban. Dowladdaas qajaanka ee qurunka.
Mee dowladda caayine, laakiin yaan loo qaban baad leedahay.
Mayaan loo qaban baan leeyahay, bal xaqiiqo, sababtoo ah waxa weeyaan maanta waxay samaysay dee wax dee la dul qaadan kara maaha. Shalay mar baa qalbiga qarxay maraan dhegeysanayay meeshii laga hadlayo ninkii reer Soomaaliya hadlayuu lahaa uu qabiil ka soo qaaday meesha dhexdeeda. Waxoogaa baan jirurcooday mararka qaarkoodna markaan maqlo dad doodaya maqla, haddana si kale u jirurcda mararka qaarkood.
Markii UN ka hadlayay barasuq ahaa.
Haa, oo qabiil buu sheegay oo yidhi reerkaas weeye, waxbuu ku daray, waxbuu sheegay markaan.
Dee laakiin caan buu naga dhigay.
Haa,
Waxaana qabiilkii koobaad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga soo hadal qaado.
Wallaahi sax weeye hadalkaasi maantaan ku lahaa wiil Habar Jeclon saaxiibna baan ku yidhi niyownow reerkii debel baa la aqoonsaday, dowladdiina waa la aqoonsaday, reerkiina waa la aqoonsaday baan ku yidhi. Marka waxa weeye wallaahi hambalyo, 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 cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Anigu dardaarka aan leeyahay waxa weeye waniyownow reerkaa Ciise yaana loo qaban Jabuuti.
Mar walba waan la soconaa shacbigu inaanay
Waa in la ogaado. Adigu weliba si gaara nin yaqaanaa too beri hore aan kula halgami jiray oo waa ku dhegeysan jiray waayo waayo.
Maya, marnaba anagu dee beel wax weeye inaanay waxba geysan, shacbiguna aanay waxba xukumin. Talabaad dee in badan wax badan baa fahansan.
Maya, aad.
Waan ku salaamaya.
Maxaa kaloo i weydiinaysaa?
King, qolada Soomaaliyana maxay la qaylinaysaa?
Qolada Soomaaliya ni ahuna waa iska qaylida dee, waa iska qaylida. Heese loo tiriyaa jiro oona ha iska qayliya, cadowguun wey, ha iska qayliyaan.
Waay habar baa iska hawlada inoo wada. King Alam waa soo dhawow qalama.
Asalaamu calaykum Cadaala. Aqoonyahanka waa salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad nin aqoon badan baa tahay, dad badan ku xidhan yihiin, anna aad iyo aad baan ku xidhan ku salaamay horta.
Waan kaa qaada.
Aniguna nin Ciisaan ahay, laakiin aad iyo aad u taageersan dowladdan imanka, waana un hambalyaynaya ummadda Soomaaliya.
Jabuuti baa tahay mise kii Itoobiya mise kii Somaliland?
Ethiopian ahay.
Haye, soo dhawow.
Aad baan dhawahay walaal, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Waaye markaad qor eegto, Ismaaciil muxuu ku diiday xukuumadda Jabuuti in ay dowladdan dariskoodii dad isugu xigaan in la ictiraafo?
Horta waa siyaasad, waad garanaysaa, siyaasaduna dee dana joogtaa male, waa nin kastaba dhinacuu ka wajahaa, laakiin siyaasaddiisa waa yaa jeclayn baan u filayaa, wax kaloo ka dambeeya ma jiro, waa siyaasad weeyaan, siyaasaddiisaa kuleyn.
Qolada Soomaaliyana maxay la qaylinaysaa?
Iyakana waa isla siyaasadun, mid kasta danihiisu wataa. Somalilandna siyaasaddeedu way dhaqaaqday.
Cid soo qaban kartaa ma jirtaa baad isleedahay caawa Somaliland?
Diyaaraddu way kacday, way kacday, diyaaraddu way kacday, way daalayaan.
Inta saaranna maxaad leedahay, beelka xidha?
Haa, noo xijisa safety, hala xidha beeltiga, hala adkaysto.
Yaa shaax idinku daadanay. Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Khadar soo dhow. Khadar soo dhow. Waay, Khadarna waa maqan yahay, waxaynu dhiibaynaa Gaas.
Alcadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, qolama?
Waa Samaroon Makahiil.
Soo dhow.
Waxa weeye niyow, anigu horta imika waxaan isku tilmaamaa egas Somalilander, waayo waxaan arkayaa xagga loo sii socday iyo xaggan loo jihaysanaya wax laynaga iibin kara maaha, ma xaqiiq.
Dacay majority-gii baa dalbatay meelay xaqa inay majority damee dal walba majority-gu inay dalbadaan xaqa, waxaa dalbaday majority-gii Somalilanderka.
Kolkaa majority-ga Somalilanderku ma beesha dhexaa?
Maya, ma ahay, waa kuwan Gadabursiga halkan ka hadlaya taageersan.
Ma odayaasha?
Anaaba taageersan.
Ukaadi, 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 waan arkaynaa soo
Hadal Boorama hadal sugbal yar Boorama hadal. Maxaad aaminsan?
Anaa taageersanba, waxaan aaminsanahay inaan la kala saaro arrimaha diinta iyo waxa siyaasadda. Dowladda Ethiopia, dowladda Israel xiriir diblomaasi wax la leedahay wadamo badan oo islaami ah. Turkiga la leedahay, Baxrayn bay la leedahay, Sacuudiga la leedahay, Indonesia iyo wadamada dhan, Malaysia, ilaa meel kastaad aragtid. Arrintan Ibrahim Accordka lakuu sheegayo, wadamo Carab baa ka buuxa oo Morocco ah oo Jordan ah oo maxaa la yidhaahaa Masar iyo Emiraat. Maxaa farta loo fiiqayaa reer Somaliland iyo dowladda Somaliland si gaara loo arkayo?
Wax caqliga galaya maaha waxaasi. Arrimaha diin maaha, arrintu waa siyaasad. Siyaasadna dan baa kaga jirta qof kasta.
Ka dhamays. Waxa weeye niyo horta Sacuudigu isagoo powerfula oo dhaqaala haysta oo dalkiisa maamula oo baaxadda inta lee ku fadhiya, haddana wuxuu ka xishoodaa inuu yidhaahdo cilaaqaad baan la leeyahay Israa'iil. Wuxuu ka xishoonayana waxa weeye.
Yar yar yar, dood iyo circle naga gelin haddii kaloo meeraysanaya.
Waay.
Adigu ma team Saalax iyo Mahdi baa too Soomaali weyn baa tay mise Somalilander baa tay?
No, anigu Somalilander baan ahay, laakiinse Somalilander Jewish may. Anu waxaan ahay Somalilander dadkan og in dhibaatooyin badan loo soo jiiday.
Waay waxaa tahay markaa Waar mid aan ilmaadeernay baa shalay ila hadlayo, telefoon buu ii soo diray, wuxuu igu dhahay waxaan Liibaan dee naga jooji. Anigu ma waday, waxaan dee meel majority gaarkay waa in adeerkay rumo, aabbahay walaalkii dhalay. Marka waan ixtiraamaya aragtidaada, waa sax. Eeg, Laakiin majoritygii way raacday aragtidaadana, cidima diidana.
Waa sax.
Cid Jewishina ma jirto. Inankan Gadabuursiya dusha sare saaran Jewish maaha, waa Gadabuursi, ana ciida galaana.
Waa Jewish.
Marka dee cid Jewish ma jirto.
No.
Inankan ma Gadabuursi? Gadabuursi ma qaar baa Jewisha may?
Ha, of course, of course. Wax walba mabaadi'da ku shaqeynaya waa Jewish, ama diid ama doon.
Maya, taas waa aflagaadii naga daa.
Maya, Liibaan, waxa weeye mataqaanta dadku arrintan khalad bay ka fahmayaan, ma fahantay? Annaku weligeen maan ogolaan kiniisadana laga furo meeshan. Dad muslim baan nahay.
Waana diidayba nin kale aano Gadabuursi, reerkaygu waa Jewish. Eeg, macno weyn doodaas maaha, waa bila caqli.
Inaad Liibaanow, Liibaanow, imika marka dalka Shiinaha uu xidhiir la leeyahay, ma Buudhiis baa la noqday? Soomaaliya Shiinihii baa ku xidhan oo Buudiisa oo bilaadiina oo qoratada iyo jaraqaaga iyo kabarjaaga iyo baranbarada cunaa.
Yar baad ii sheegay, Jamhuuriyadda Jabuuti gebigeedaba waxa maalgeliyey waxa weeye Buddha, waa Chinese. Ahli kitaabka cuntadooda la cunayo ee hilibkooda la cunayo iyaguna waxa weeye saddexda diimood ee Abrahamic faith la yidhaha. Abrahamic Accord waa maxay? Waa cilaaqaad inay isla yeeshaan kuwii Abrahamic faithka ahaa, Christianity, Judaya iyo Islam. Intuna waxay ka soo farcameen kitabtii Injiil, Towraat iyo Islam. Ma fahantay baan u malaynaya. Marka Abrahamic baa la yidhi waa reer Bani Ibrahim. Marka inagu waxaynu nahay Abrahamic faith diimaha la yidhaahdo, waa waxaan dhagxaanta caabudin ee tiisam ahayn, buudhana ahayn. Waxay intaa ka baxsani dee yani meelaynu ka simana. Eeg, Kristiyaanku wuxuu leeyahay, dadku malaa si kale waxu fahansan yihiin waxyaale la politicize gareeyo, waa wax weeye faith and religion politicize, yani traditionkii iyo diimihii iyo dhaqamadii ummaddu ay kala haysadeen iyo caabudaadii ayaa la politicize garaynaya, la siyaasadaynaya. Taana ma jecli anigu runtii in diimaha la siyaasadayo. Yani wixii kale siyaasada laga doodayaa waa hawlaheeda. Masiixigu wuxuu ina leeyahay Ilaahay wuu jiraa, laakiin waxbuu dhalay. Subxaan Allah, iyagaa qabaa. Dad badanna waa aaminsan yihin maca Etoobiyadan dariskeena. Yuhuudiguna wuxuu ina leeyahay kitaabkii Nabiyullaahi Muusaan haystaa oo mid wax lagu daray iyo hadduu sax u yahay. Iyaguna waa dee Muusay taagan yihin. Muusena ayaa soo diray Ilaahay, ha qaldamina. Inaguna maxaynu taagannahay? Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Waman qaala laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dakhala aljanna. Cawaasha kalena ku dara. Nin baa reer miyiga u yimi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ii dhaara Ilaahay xaq lagu caabudaa inaanu jirin, in Ilaahay ku soo diray." Wuu soo diray buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaya?" Wuxuu yidhi: "Sakadii inaad soontood, salaadada, shahaadood, arkaan Islaam khamsuusha." Wuxuu yidhi: "Intaaba haddaan intaasuun qabtana wax kala ku darin, jannadii ma gelaya?" Wuxuu yidhi: "Ahlu jannaata intaa haddaanad ku darin." Horta arkaanul Islaam qofkii fuliya ee ashahaata isaguna waa Islaam. Donald Trump iyo Maraykanka waxay diyaariyeen markaa dowladihii Islaamku maray diideen aqoonsigii ictiraafka ee dowladda Israel existence inay jirtaba. Maantana waa fact ina hortaala after 70 years, waa waaqicina hor yaalla. Ma odhan karno dowladdaa dhan ee quwadda leh, awoodda leh, inta saa loo qaado sidaa ha la yidhaahdo. Waa fact ina hor yaalla. Duniduna maaha 70 sano horteed. Ee wixii dhibaatay hadda socota ama two state solution ama xal ama peace imika in la gaadho waa sax, laakiin 1948 way diideen dowladuhu Islaamku inay qaataan bay ahayd. Maanta halkan la islama soo gaadheen. Haddana 78 bay diideen inay qaataan may ahayn. Maantana maxaa la isla gaadhay? Inaan waxbaba jirin, qase gebigeediba ay noqotay dhulka ay daadsantay. Labada dhinacna mushkiladdu way ka imanaysaa, maaha dhinac qudhaata. Dhinacna iyagoon awooddii haynin bay wax tuurayaan, xabad saaruqa, xabaddii saaruqna waxay ku kalifaysaa 10 times more punishment. Marka yani dadka waan ku waafaqsanay inay waxa weeye jariimada Falastiin ka timaada iyo punishmentku inaanay isleekayn. Marka punishment outweigh jariimada waana la qabaa dunida no modern society-ga. Qofka aaminsan Israel in existence laga saarana waa mental, wuu waalan yahay.
Marka maxaa haddaba yaalla? Waa fact waaqac hor yaalla dunida Islaamka oo dhan, Abrahamic faith, ummaduna inay wada noolaadaan yacni waa sax. Clash of civilization, xadaaradana inay isduqayso waa qalad. Xadaaradda Islaamiga, Abrahamica faithka iyo tabuudhaha Chineska, waxay doontaa noqoto. Marka yacni qofkii isaga oo sumun bukmun cumyun laa yarjicuuna ayuu laba aayadood oo kasalafiya soo qaadanaya, ummadii afka ka gelaya. Taana maaha. Somalilandna diinaan Ilaahay hayn laguma caabudi karo, dastuurkay ku qorantay, waa mamnuuc. Caqiidadayda Ingiriis baa inaga tegey, ma diin buu inoo sameeyey? Yani qof iga saari karaa ma jiro. London baan ku noolaa. Halkan wax xaq baanu leeyahay inaan galo kaa Yuhuudiga ee la yidhaahdo synagogue. Halkan kalena Nepaliiskii baa ku tukanaya oo dhagax caabudaya yanda. Halkana Kiristaankii baa ku jira, Holy Ghost Jesus Christ. Miyaan galay? Ilmahaygana waan ku dhalay haddaan doono London. Miyaan galay? No. Yay bedeli karaa? Waa maya. Hadday Jabuuti markaa Chinese buudhaa qaadatay inaanu ahlu kitaabkii annaguna xidhiir la yeelano, dembi baa la galay. Mele Sanaawi oo dilay intaas oo ogaadeenoo Soomaaliya, Itoobiyana xasuuqan ogay ka geystay, Soomaalina Bakaara saan ogay u galay. Soomaali baa sidato Muqdisho jooga ilaa alaankana ciidamadii Xabashida Amisoontay ku jiraan. Eeg, dad Soomaaliya le Siyaad Barre u saxsanaa. Siyaad Barrena 50,000 people buu dilay oo reer waqooyiya oo reer Somalilandna, haddana u saxsanaa baad leedahay. Haddana doodii baad marlabaad anigii igu soo celinaysaad leedahay. Sideed u aqbashaa ninka Falastiin laayay? Miyaanu dhiig dhiig ahayn? Waa double standard. Waa gabadha Maraykanku intaydu ku tiri, and that's most stupid ideology. Waana munaafaqad. Munaafaqadana Ilaahay ma jecla, waa asfal saafiliin. Haddii lagugu fahmo munaafaqadda inaad sii qalqayliso maaha. Nifaaq yaa munaafaq ku socda inaan sheekhnayna ogaada. Cabdiqani.
Ali waa u salaamay taliya.
Ma kaa qaaday? Soo dhawo, qolama?
Waa Garxajkii.
Garxajisku waxay leeyihiin 30 daqiiqo oo dhan oo fara badan. Tag buurti Gacan Libaax waay Medi.
Cabaan isku ama hadli karaa niyo Marko?
Ha ha, waa salaam, brother.
Ay, Medi.
Aniyo Liibaan waa salaam, Liibaan waa salaam, brother.
Ku soco.
Oniyo, ma maqlaysaa? Waa ninkii saaxiibka ahaa dee, ninkan dee aad maqaayadii African Safars aad ku kulmayseen. Mi xasuusta horta Ankara 2022?
Canada.
Mi xasuusta horta maqaayadii African Safars Ankara dee niyo aan ku wada cashaynayna habeenkii?
Ha ha, si fiican, soo dhawow.
Mi xasuusta miya ninkii reer Hiiraan waayay dee? Horta niyo ii waran sata fiicanta reer Hiiraan waa ku xasuustiin maqla maanta.
Maya, xog kuma kacsan. Anigu waxaan ku kacsanay ciddii jamhuuriyadda ku kacsan iyo qaranka la ictiraaf.
Anigu jamhuuriyadda waa walaalay, jamhuuriyadda waa taageersanahay, laakiin niyo su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Anigu jamhuuriyadda waa taageersanahay, dadkaygu waaye. In su'aal baan ku weydiiyey, brother, adoo raalli ah. Jamhuuriyadda waan jeclahay, dadkeena waan jecelnahay, laakiin waxaan rabay inaan ogaado dadka reer Somaliland dad wanaagsan oo ilbaxsan waaye. Meesha ay ka raadin lahaayeen independentiga meelo kale, haddii ay Muqdisho ay la heshiiyaan, ay dhahaan independentigana siiya oo ay qaataan, how about that, brother?
Waay.
See warta adig?
Horta iyana dhegeyso, qofka Soomaaliga nale ma meel kala tagtaa.
Ay ku soo hayliban.
Kaanu muxibad darteed 1960kii dowladnimada ula nimi ayaana diiday, oo Islaama oo Soomaaliya, oon weliba anigu dowladnimada uga horreeyey, oon weliba anigu u yimi ayay diiday. Marka hal allaala halkii ay ka timaado ayaanu qaadanay. Meeshii ay nooga timi waxaan walaalkii ka waayay in Israa'iil baan ka helay. Marka saaka hadday Israa'iil walaalilo noqoto, ma in layga dulqayliyaabaa xaq miyay tahay iyo gar haddii Hawiyaba gar qaado?
Sax waay, taas waa ku raacsanaa, laakiin aniga waxaan rabaa mar walba in inta la heshiiyo oo idinka Soomaali Soomaalina waa tihiin, Soomaalina waa ka go'deen.
Aniguba habeenku aniguba daadaasaanay oo garkaasay cad oo bidaartaasaan leh, habeenna kuma seexan Soomaali ictiraaf kuu diidiyo Israa'iil baa ku siinay.
Taasaan ka hadlaaya hadday fahanto, brother. Aniga waxaan rabaa in maashaan laga soo qaadaan rabaa nimankaan
Habeenna kuma seexan baan ku yidhi, laakiin waa mucjisooyinka adduunka ka dhacay, wayna dhacda. Saaka waxa dowladda ka dhigay inay Israa'iil tahay, Soomaalina ii diidanayd 40 sano. Maalintan dowlad noqdayna ay ahayd 26-kii Disembar.
Waa taageersanahay, ma socdo, waa taageersanahay, waa taageersanahay Liibaan, brother. Thank you, brother.
Aad baa kaaga qaada. Jaamac, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa Alcadaala dhammaantiin iyo khiyaarta ku dhegaysanaysa barnaamijka caawa. Waa kii ugu wanaagsanaa aan kugu arkay adoo wada oo habeenka koowaad aan ku imi ku dhegaysto barnaamijkan aan kasoo qayb galay. Aad iyo aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa qolama?
War waxa weeye nin magaadlaah.
Soo dhawow.
Marka waxaad ka hadlayseen arrinta reer Somaliland iyo ictiraafka iyo waxaasaad ka hadlayseen baan u malinayaa. Warniyo, arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Qof kasta oo reer Somalilandna Iyo qofkii dee islaama caqli ku jira waa run uu soo dhaweynayo. Waxa weeyaan 35 sano gidaar adag